Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi diin. Maanta walaalayaal waxaan ka hadlanaa sagaal qodob oo looga baahan yahay qofka doonaya inuu guuleysto inuu raaco. Sagaalkaa qodob insha Allahu tacaala maanta waynu sharaxanaa. Qof kastana waxaa la doonayaa inuu sagaalkaa qodob raaco, qof kasta oo doonaya inuu guuleysto, maadaama mujtamacu ama bini aadamku maanta iska jecel yihiin inay wax kastaba ku guuleystaan ama qofku inuu waxun ku guuleysto. Waxaa la doonayaa sagaalkaa qodob inuu dhegeysto si wacan insha Allahu tacaala. Oo guushu inaa wax ku guuleysatid maaha, ma garanaysaa, aqoonta oo keliya. Waxa weeye ganacsiga haddaad doonaysid inaad ku guuleysatid, haddii siyaasadda aad doonaysid inaad ku guuleysatid, haddii aa waxyaabaha kale ee la gaadho ama humuumta kale ee la gaadho haddii aad doonaysid inaad ku guuleysatid, sagaalkan qodob way ku yaalaan, wixiinaba way idinka dhexeeyaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye istayqid mubakiran, in aad toostid goor hore, goor hore inaad toostid, aadan hurdada isku ilaawin insha Allahu tacaala. Haddii aadan hurdada isku ilaawin oo aad goor hore toostid, waxay faa'iido u tahay naftaada iyo in aad gaadhid guulaha insha Allahu tacaala, aad noqotid qof guuleysta. Maxaa yeelay irsaaqadaba waxaa la bixiyaa marka qofku aroortii uu soo tooso ama xilliga aroortii ay qoraxdu soo baxdo, xilligaas ayaa la bixiyaa. Oo markaas haddii aad isla markiiba dukaankaaga furatid, waxaa laga yaabaa in dadku ay wax kaa iibsadaan oo ma garanaysaa ganacsigaagii iyo waxyaabahaagii oo ay sii socdaan. Markaana waxay faa'iido u tahay inaad goor hore toostid. Aqoonta, dadka aqoonta baranaya sidaasoo kale, hadday goor hore toosaan, waxay akhrinayaan aqoontoodii iyo kitaabadoodii iyo buugtoodii iyo madarasooyinkoodii iyo waxyaabihii casharadii laga doonayay ayay islamarkiiba akhrinayaan. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Qofkii goor hore toosi waayana de waxa weeye waa qof aan doonayn inuu guuleysto. Qodobka labaad waxa weeye iqra' kula yawmin, maalin daily wax akhri. Oo halkan shiikhu wuxuu ka soo qaatay ama ninka wuxuu ka soo qaatay halkan qiraa'ada oo keliya, laakiin qofka wax iibsanayana waxaa lagu leeyahay maalin daily adna wax iibi, qofka wax akhrisanayana maalin daily adigana wax akhri. Maxaa yeelay haddii aa maalin daily wax akhrisid, cilmi ayaa ku kordhaya. Cilmigu sidiisaba wuxuu ku kordhaa in in badan la akhriyo. Cilmigu waxa weeye waa sida daadka oo kale, oo daadku wuxuu ka yimi dhibicda roobka oo farabadatay. Cilmiguna waa saas oo kale, maalin daily haddii aa in akhridid wuu ku kordhaya. Hadhow sanado kadib insha Allahu tacaala wuu ku farabadnaanaya oo sida daadka ayuu ku noqonaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye waqti u samee in aad fakartid meel aad maraysid iyo meesha u socotid iyo meesha waxa ku harsan iyo waxa kuu dhiman iyo waxa lagaa doonayo iyo waxaad gaadhay. Waxaas oo dhan waa inaad u samaysaa waqti aad ku xisaabtamtid oo aad ku fakartid. Maxaa yeelay haddii aad fakartid, waad is ogaanaysaa meel aad maraysid, waxa ku harsan, hadhowtana wixii ku harsana ayaa ku dadaalaysaa. Faa'iido ayay ku tahay haddii aad doonaysid inaad noqotid qof guuleysta. Qodobka afraad ee laga doonayo qofka doonaya inuu guuleysto waxa weeye inuu ilaaliyo caafimaadkiisa, caafimaadkiisa inuu ilaaliyo. Sababtoo ah qofka hadduu caafimaadkiisa ilaaliyo, waxay dheef iyo nasiib u tahay ama wanaag in uu sii wato guushiisii ama wuxuu doonayay inuu ku guuleysto inuu sii wato. Tusaale ahaan dadka tartamaya oo kale, siyaasadda oo kale dadka ku tartamaya, dee haddii qofkii uu, ma garanaysaa, caafimaad qabo ama uu qofkii hadduu caafimaad qabo, dee wuu ku guuleysanayaa. Laakiin qofkii hadduu caafimaad uu qabin, uu jirkiisa ku ciyaaro oo mukhadaraad iyo waxaan loo baahnayn uu ka dhargo, dee kuwii caafimaadka qabay ayaa ka horeynaya. Oo madaxweynihii, ninkii madaxweynaha u tartamayey, hadduu iska xanuunsado tartankii ama doorashadii iyadoo ay ka harsan tahay dhowr maalmood, hadduu iska xanuunsado, hadhowtana sidaa ku xanuunsado oo la waayaba gebigiisaba, dee waxa weeye wuu iska tegayaa oo nin dhacay buu noqonayaa, nin kalaa meeshii la wareegaya. Marka saas oo kale qofkii wax dhiganayay haddii uu xanuunsado, dee waxa weeye daraasadii iyo imtixaanadii iyo sanadkaas way dhaafayaan. Markaana haddaad doonaysid inaad guulaysatid, waa inaad caafimaadkaaga ilaashataa, oo caqliga saliimka ah ee wax garanaya ee meesha weyn gaadha ee guulaysta ee saliimka ah wuxuu ku yaalaa jismi saliim ah ama jidh nabad galay. Jidhkaagu markuu caafimaad yahay ayuu caqligaaguna caafimaad yeelanaya. Marka caqligaaga iyo jidhkaaga waxaa muhiimsan inaa ilaashatid caafimaadkooda sidaa u guulaysatid.
Qodobka shanaad waxaa weeye inaad kor u qaadid macnawiyaadkaada. Macnawiyaadku waa akhlaaqdii weeye, waxaa weeye waa samirkii, waa dadaalkii, waxaa weeye akhlaaqdii wanaagsaneyd weeye. Oo adduunyada haddii aad taariikhdooda raacdid, dad baa waxay ku heleen akhlaaq wanaagsan fadli weyn, dad baa shaqooyin waaweyn axsaan ay sameeyeen iyo dhaqan wanaagsan ay la yimaadeen, intaa keliya ayay ku heleen. Ismay dhibinba, cilmi fara badan iyo aqoon fara badan iyo dadaal fara badan lama iman. Aayar baa la ogaaday inay wanaagsan yihiin, hadhowtana meelo waaweyn ayaa la fadhiisiiyey. Taas waxay ku keenaysaa inaad guulaysatid insha Allahu tacaala. Qodobka toddobaad, qodobka lixaad waxaa weeye in aad riyooyinkaaga aad rumaysid, sababtoo ah haddii aad riyooyinkaaga rumaysid, waxa weeye naftaadii waxaa ugu sheekaysay wax wanaagsan oo run ah, waxyaalaha kalena waxa weeye waa rumaynaysaa. Oo qofkii doonaya inuu Qur-aanka xifdiyo, jiska koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka shanaad iyo toddobaad iyo lixaad markuu xifdiyo, dee waxa weeye inta kalena wuu xifdiyaya. Laakiin hadduuna kii koowaadba xifdin, dee muxuu kii 30aad xifdiya? Kii koowaadba muu xifdiyin iyo kii labaadbe. Markaana waxaa la doonayaa in aad riyooyinka maalin kastaba leedahay, oo qofku maalin kastaba riyooyin buu leeyahay. Balantaasaa riyaa. Qofku hadduu qof balan ka qaado, waa riyay u tahay, sababtoo ah balantii hadduu rumeeyo oo uu ka soo baxo, naftiisa wuxuu aamin siinayaa ama naftiisa wuxuu ku beerayaa in humuumta iyo waxyaalaha guusha weyn uu doonaya inuu gaaro inay gaadho, sababtoo ah guulihii yara ayuu gaadhay. Qodobka toddobaad waxaa weeye inuu qofku seexdo hurdo wacan, xili wacan, maalayacni inuu usoo jeedin, inuu habeenkii iska soo jeedin maalayacni, laakiin uu xili wacan seexdo si aroortii uu xili wacan usoo tooso. In habeenkii xitaa hadduu soo jeedo wax faa'iido leh uu ku soo jeedo. Qodobka qodob ugu muhiimsan weeye, oo badanaaba dhalinyaradu waxaa arkaysaa qof aroortii aqoon baranayay ama qof aroortii shaqo aadayay ama ganacsanayay ayaa waxaa arkaysaa labada habeenimo iyo saddexda habeenimo uu iska soo jeedaa, telefoon buu ka hadlaya. Markana waxaa la doonayaa in aad hurdadaada qiyaastid oo hurdo wacan oo caafimaada aad seexatid, si aroortii insha Allahu tacaala hamigaagii iyo guushaadii aad u xaqiijisid. Qodobka sideedaad waxaa weeye in aad dakhli meel dhigatid, kayd inaad meel dhigatid, in hantidaada ama hantida kusoo gasha in aad meel dhigatid, in hadhow insha Allahu tacaala sidaa wax ugu iibsatid markaad fursad heshid ama markaad doonaysid inaad wax iibsatid. Laakiinse haddii aa hantidaadii iyo lacagtaadii iyo wixii kusoo galay aa iska cunto, dee waxa weeye hadhow waxaa ma iibsan kartid. Hadhow waxyaalo fara badan oo la iibsanayo ayaa magaranaysa aad ka dhacsaa, ilaan waxay waa iska cuntay. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa arday fara badan oo waxbarta, guryahooda markaa kusoo buuqatid buug ma yaalaan, kitaabo fara badan ma yaalaan. Dakhligaaga meel dhigatid ama dakhli wanaagsan si hadhow uu ku anfaco insha Allahu tacaala. Qodobka sagaalaad waxaa weeye in aadan waqtigaaga dayicin. Waqtigaaga waa inaa ilaashataa, waqtigaagu waa guushaada. Haddii aad 5 saacadood ka faa'iidaysatid, waad guulaysanaysaa. Isku mid maaha inaad 5 saacadood ka faa'iidaysatid iyo inaad saacad keliya ka faa'iidaystid. Qofka 8 saacadood ka faa'iidaysta iyo qofka 2 saacadood ka faa'iidaysta, marwaliba qofka saacadaha fara badan ka faa'iidaysta ayaa guul weyn. Waxaynu kusoo koobanaa laba qodob. Labada qodob ee ugu muhiimsan weeye ama ugu waaweyn waxaa weeye qodobada lasoo sheegay ee lagu guulaysto, ama meelaha ka dhegeyso, ama kitaabada ka akhriso, ama buugta ka akhriso, ama dadka cilmiga leh iyo aqoonta leh ka maqal. Waa in aad qodobadaas istimraar waxa la dhaho aad la timaadaa. Waa inaad qodobada aalaasimtaa, waa in qodobadaas aad kusoo celcelisaa, kusoo celcelisaa, kusoo celcelisaa, oo aad magaranaysaa qodobada mar kastaba aad ku dadaashaa sidaa ugu sifoowi lahayd ama sidaad qodobada u fulin lahayd. Ka labaad ee ugu dambeeya waxaa weeye, haddii qodobo fara badan lagu sheego, ha isdhihin qodobadaas waad ka fogtaa, ha isdhihin. Qodobadaas waxaa laga yaabaa inaad kala badh aad ku sifaysan tahay ama kala badh aad haysato agtaada ay yaalaan. Inta kale fuli, inta kale ee kaa maqan laymow. Laakiin waxa adigu aad ku sifaysan tahay, dee waxaas inaad sidaa kusii ahaatid oo aad sidaa ku ahaatid oo ku dadaashid ayaa la doonayaa. Laakiin wixii kaa maqan ayaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaad ku dadaashid oo aad ku sifoodid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.